Nabad dhegaystayaal, waxa aan soo gallay safarkeennii labaad ee riwaayadda Xaqdhowr. Bulshada Barwaaqo waxa ay la daalaadhacaysaa xalna ay u raadinaysaa arrimaha isdhexgalka bulshada, masruufka carruurta iyo khilaafka dhulka. Baadigoobkan waxa uu marayaa jid dheer oo sabir u baahan. Nagu weheliya safarkan labaad idinkoo marba meel nagula nasanaya. Bashiir oo saldhigga ka dhex qaylinaya ayaa waxaa imaanaya sarkaal ka socda xarunta xalinta khilaafaadka. Bashiir waxa uu ku doodayaa inuu carruurta uu dhalay qofna uusan u diidi karin inuu arko. Dulmar waxa ay rabtaa in Bashiir loo xidho afduubka carruurta. Mursal waxa uu u sheegayaa Dulmar inaysan ka hor istaagi karin Bashiir carruurtiisa inuu arko wakhtina uu la qaato.
Waxaad rabtaan sameeya, carruurta aniga ayaa dhalay, inaan arkana qofna iima diidi karo.
Waxaan ka socdaa xarunta xallinta khilaafaadka.
Haa Mursal, soo dhowow. Ninkan Bashiir ah wuxuu isku dayey inuu carruurta igala baxsado. Waxaan rabaa in loo xidho inuu carruurta afduubayey.
Carruurta aabbahood soo ma ahan Bashiir?
Haa, laakiin
Aniga carruurta waxaan u waday inay ayada soo arkaan maadaama ay xanuunsan tahay. Waa maxay afduubka ay sheegayso?
Dulmar, wax dacwad ah kuma haysid Bashiir. Ma aadan marin waddadii rasmiga ahay si aad u codsato mas'uuliyadda carruurta.
La soco xaalad kale oo ka jirta guriga Xareed. Gabadhiisa Beerlula ayuu u yeedhay. Beerlulana cabsi badan baa haysa.
Aabbo, quraac ayaan kuu karinayaa.
Quraacda aad ii samaynayso wax iiga daran baa jira.
Hooyaa i dhahday cunto aan cusbo lahayn aabbaha u samee.
Cunto, cunto, cunto warkeeda iga dhaaf. Aniga i maqal, war kooban ayaan kuu sheegayaa.
Haye, waan ku maqlaa aabbo.
Warkayga si dhab ah u dhegayso Beerlula. Haddaan arko adigoo wiilka Suufi la jooga, isagana waan dilayaa, adigana waa ku dilayaa. Socana waan seexanayaae. Yaysan ku dhaafin oo la kowso safarka labaad qaybta koowaad ee Xaqdhowr. Ka dhegayso Xaqdhowr Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo, Raadiyo Xogmaal 88.5, iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo, Raadiyo Kismaayo 90.0. Nagala soco Facebooka Xaqdhowr si aad uga bogatid riwaayaddeenna xiisaha badan oo u diyaargarooba qaybaha isxixiga ee riwaayadda.